Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa shacabka gobolkaasi waxaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos oo shaqo u jooga halkaasi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka degmooyinka gobolka hoostaga ah inay ka qayb qaataan amniga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Hadalkan ayuu gudoomiyuhu ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay soo dhoweyn degmada Baargaal lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Gumbax oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaana soo dhoweynta sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha degmada Baargaal, xogayaha degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nabadoonno. Gudoomiyaha degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, Abubakar Axmed Yuusuf, oo ugu horreyn ka hadlay goobta, ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Gumbax.
Axmed Cismaan Balli, guddoomiyaha degmada Gumbax, uu maanta booqashada noogu yimid, waanan soo dhoweynaynaa 100%. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Wayna fiican tahay xiriirka iyo walaalnimada iyo tolnimada hadda noo balaabatay. Awalna maba jirin baa kala xirnaan, laakiin in lays weydaarsado oo maalina Baargaal la joogo, maalina Gumbax la joogo, labada degmo oo la wada shaqeeyo waa muhim bay noo tahay.
Gudoomiyaha degmada Gumbax ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad uga soo bannaan baxdeen degmada Baargaal, idinka oo yacni ku soo dhoweynaya wafdiga aan hogaaminayo oo ka yimid degmada Gumbax, kuwaasoo ujeeddadeedu ay ahayd in aan walaalayo iyagoo horeba walaal u ahaa, xurgufta yarna oo dadka ku kala dhex jidhana waxay u taal nabadoonno iyo isimo iyo haddii alla nimankaa howlaha leh. Annagu maamul haddaan nahay, wax dhibaatay nama dhex yeelan, wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul, Maxamuud Axmed Caynab, oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta, ayaa cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarka gobolka Gardafuul.
Annaguna diyaar waxaan u nahay, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Gardafuul iyo shacabka reer Gardafuul, inaannu doorkayaga ka qaadanno hadday noqon lahayd xallinta khilaafaadka jira. Maantay farxad waxaa inoo ah dhammaantiisaan wejiyadiina ka dareemayo inaan qorraxdaan u taagannahay inaan soo dhoweyno, aanaan u kala harin. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ma garanaysaa xaqiiqa marka la arko warka la sheegayo. Waxaan ula jeedaa, haddii dumar iyo dhallinyaro iyo ciyaal ay ku soo dhoweeyaan oo markaa meesha aysan ka muuqan nabadoonnadii iyo madaxdii ugu sarraysay, waxaad dareemaysaa meeshaas arrintaasi dhumucdii iyo nuxurkii kuma dhamma. Maanta waa u jeeddaan Baargaal, hadday noqon lahayd maamul gobol, maamul degmo, nabadoonno, uma aanaan kala harin soo dhowaynta Cismaan Balli. Taasi waxay farriin u tahay reer Gumbax iyo shacabka walaalaha ah inay dadku diyaar u yihiin inay dalkii iyo dadkii wadaagaan.
Cabdiqani Boos, SBC, degmada Baargaal, gobolka Gardafuul.